Munaasabadani oo ahayd mid lagu taageerayay wasiirada cusub dhowaan uu soo magacaabay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, islamarkaana si diiran loogu soo dhaweynayay wasiirka boostada, isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaana ka qayb galay munaasabadaasi odayaal, aqoon-yahano, siyaasiyiin, culimaaudiin, dhalinyaro iyo xubno ka socday maamulka Hirshabelle oo goobjoog ka ahaa munaasabadaasi. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay odayaashii lagu casuumay, sidoo kale haweenkii goobjooga u ahaa iyo ex xildhibaan hore Axmed Gaagaale oo dhammaantood isku raacay inay si weyn u taageersan yihiin wasiirka cusub ee wasaaradda boostada, isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada, waxayna sheegeen in xilligaani uu ka samata bixin karo dhibaatada haysata shacabka Soomaaliyeed, waxayna usoo jeediyeen baarlamaanka Soomaaliya in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u meelmariyaan wasiiradani cusub.
Wasiirka boostada iyo isgaarsiinta tiknolojiyada Cabdi Caashuur Xasan Fidn. Insha Allah waxaan jecelnahay inay dowladdaas la dhisay ay taaba gasho.
Dowladda noo dhalatay, xukuumaddii aan soo dooranay, saa aragteen aan ku soo dooranay, mas-uuliyiintii aan baarlamaanka keensanay, maanta waxaan ka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba wasiirada, gaar ahaan wasiirka isgaarsiinta iyo boostada teknolojiyadda Soomaaliya, Injineer Cabdi Canshuur.
Wasiir Injineer Cabdi Cashuur oo ka mid noqday ama nasiib u yeeshay inuu ka mid noqdo golaha cusub ee wasiirada. Waxaa kaloo sidoo kale anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya aan hambalyo guud ahaan u dirayaa dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan dadka ku nool gobolka Banaadir, dadka ku nool Hirshabeelle.
Aadaan u taageeraynaa arrinkan, waana ku wada mahadsantihiin saa igu yeerteen. Wixii war ahna waa noo wada dhiman yahay oo rag badan iga dambayn doono. Asalaamu calaykum waraxmat.
Xafladdan iskugu yimid micnaheedu waxay tahay inaan maanta kusoo dhaweyno dhammaan wasiirada la magacaabay oo prime ministerka uu magacaabay, inaan kusoo dhaweyno 90% say u dhan yihiin inaan kusoo dhaweyno ayaan halkaan maanta ugu imaanay. Gaar ahaan waxaan u imaanay inaan kusoo dhaweyno ama aan u hambalyeyno ama aan salaano ama aan halkaan kusoo dhaweyno Injineer Cabdi Cashuur Xasan, Cabdi Cashuur Fiidle.
Taageeraynana kuna taageerayno howsha loo magacaabay. Waxaan leenahay Cabdi waa u qalmaa, waa ka sarreeyaa meelaha qaarkood, waa nin hoggaan fiican leh, ummaddana ay ku kalsoon tahay, bahduu ka dhashayna ay taageersan tahay.
Ugu dambeyntii halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka qorsheynta maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Cabdulaahi Gibiley oo sheegay in uu aqoon wanaagsan u leeyahay wasiirka boostada, isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda, islamarkaana uu yahay nin howlkara siduu hadalka u dhigay.
Ciddii soo qaban qaabisay xafladan qiimaha badan ee lagu taageerayo injineerka. Injineerka anigu muddo aan aqaanay. Injineerka waxaan isbaranay 2015-kii. Muddadii aan isnaqaanay waxaan ku aqaanaa howlkarnimo, daacadnimo, shaqo hufan oo uu yaqaano. Kolley xagga qabiilka marka la idhaahdana sida ugu fara dhudhumeeyey dhammaantiin waan la soconnaa. Marka waxaan leeyahay injineerka, welcome to club, clubkaas oo ah kii dhaqanka, kii siyaasadda.
Muddooyinkii lasoo dhaafay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho waxaa ka dhacayay munaasabado lagu soo dhaweynayay wasiirada cusub uu soo magacaabay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre,